Ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo tixgelinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo tiirarka dowlad wanaagga, islamarkaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka, xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso in nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir wuxuu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada, wuxuuna bulshada caasimadda ugu baaqayaa inay sii joogteeyaan garab istaagga iyo dhiirigelinta hay-adaha amniga. Mahadsanidin.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarubax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.